Buugga caawa halkan aynu ku hayno ee uu soo qoray mujaahidka dhakhtarka Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan wuxuu in badan ka gedisan yahay buugaag kale oo fara badan oo dalka ay ka qoreen dadka qorayaasha ah, waayo mawduuca uu ka hadlayo ayaa ka duwan buugaagta. Dad badan oo halgamayaala baa laga qoray, taariikho badan baa laga qoray, laakiin buuggani wuxuu ka hadlayaa wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland. Waa buug toos u abbaaraya qaranka iyo dadka reer Somaliland, inkastoo dad kale oo dalal kale ku noole haddii ay qaataan oo ay akhristaan ay aqoon badan oo dalkooda iyo dadkooda anfaca ay ka heli karaan, haddana kani wuxuu si toosa u abbaarayaa dadka reer Somaliland. Waa mawduuca wadaniyadda iyo mawduuca dowladnimada. Waa mawduuc isla shaqayntiisa iyo isla fahamkiisa iyo bulshadu siday u adeegsanayaan labadaba maxaanku dhahdaa ay taabanayaan. Waa haddaanu qofku muwaadin ba ahayn, laakiin de halkanba dalkanba uu ku nool yahay, waanu dalkiisa jeclayn, dee dhibaatay noqonaysaa dalka yaa yeelanaya. Markaa kuma xidhna qofku inuu xusbi ka tirsan yahay ama dowladda maamula ama dowladda mucaaridka ku ah, laakiin waa inuu dalkiisa laftiisa uu jecel yahay. Taariikh fara badan oo bini aadmigu soo maray, ummado badan oo laga yaabo inay naga daawan yihiin soo mareen, ummado fara badan oo nidaamka dowladnimo ee maanta adduunyada lagu nool yahay xilli ay ku noolaayeen innaku aanu ku noo aynaan markaa dowladnimo lahayn, ayaa waxa uu qeexayaa dadka muwaadinka ah ee la yidhaahdo biladgeesi buu leeyahay, meel heblaayaa lagu magacaabo, magacaasuu leeyahay. Waa dal dadka ka muujiyey in uu waddankiisa uu jeclaaday ama hadduu halgamo uu soo maray qayb ka qaatay. Bilmasalan, marka taariikhda dib loogu noqdo bini aadmiga soo martay, dagaalkii labaad ee adduunka, 50 in ka badan oo milyan baa ku dhimatay. Waxay iskaga dhimatay qaaradda Yurub ilaa iyo Maraykanka, Afrikada waqooyi ee innaka inaga soo gaadhay haddaynu nahay dalka qaaradda Afrikaanka, Itoobiyuu soo gaadhay, innakoo Somalilandna buu soo gaadhay, Ingiriiska iyo Talyaanigii baa isku keen isla keen jiidhay, mudduu Talyaanigu halkan haystay, Ingiriiskii baa dib ugu soo noqday. Dagaalkaas waxyaalo fara badan oo wadaniyadda ayabuu qeexaya. Bilmasala, dalka ugu badan ee culayska dagaalkaasi uu ku dhacay, axmaqii adduunyada dagaalkaa ka bilaabay ee dalka Jarmalka u dhashay ee Hitler la odhan jiray, meelaha ugu badan ee uu galay ee dadka ugu badan uu ku laayay, dalweynihii laysku odhan jiray Midowga Sofiyeeti ee hadda burburay ee qeybta ugu weyn Ruushkii tahay iyo dowlado badan oo reer Yurub ah oo Ukrainka maanta dagaalku ka socdaa yahay, ayaa wuxuu ka mid yahay dalalkii duulaanka ugu badan ee cuslaa uu ku dhacay ee tirada ugu badan ee bini aadmiga ee ku dhimatana uu ka mid ah. Xilligaa waxaa xukumi jiray nin Stalin la idhaahdo oo la idhaahdo wuu gacan kululaa balaan uu sameeyey, laakiin xaqiiqadii ay fadhiisatay inaanu Soviet Union jiri karin haddaanu isagu xukumin. Inankiisii baa maxbuus loo qabsaday, dowladdii Jarmalkaa qabsatay. Inankiisii oo askari dagaalamaya ah ayaa la qabtay, maxaabiistii dagaalkii la kala qabsaday buu ka mid noqday. Moscow 12 kilomitir loo soo joogsaday, Moscow la dhaafay oo xagga kale maxaanku dhahdaa barigaa loo dhaafay. Aakhirkii culayskii dagaalka waxa uu ku rogay waxay ahayd Ciidankii ugu cuslaayo dhumucda ugu shishaysay Midowgii Soofiyeti la geliyey oo maarshaal la idhaahdaa Paulus uu wato oo 100,000 ah ayuu macal maarshaalkoodii isku qabtay. Dayaaradihii, taangiyadii, ciidankii, taliyihii, wixii oo dhan. Iyadoo dagaaladu socdaan, dowladuhu si unbay u wada hadhadlaanoo waxa ay Jarmalkii cid ergo ugu soo dirteen: "Stalinow, inankaaga aanu kuu soo dayno, adiguna ciidanka 100,000 kuna hayso, laakiin Marshaal Bawlos soo haystay noo soo daa." Saddex kelmadood oo qura ugu jawaabay: "Anigu maarshaal askari ku beddelan maayo, weligiiba inankaygii ha ahaadee, de anigoo maarshaal haysta askari ku beddelan maayo." Intaasi waxay xaqiijinaysaa oo keliyihii ilaa waa wixii jirkiisa ka abuurmaye, aadamuhu la mid yahaye, isaga inankiisaa wax u ahe, sababtuu inankiisa u soo dayn waaye inay wadaniyadda tahay. Markaa wadaniyaddu ilaa iyo intaasay socotaa. Dadka qaar, maxaanku dhahdaayey, jirkooday ayay u gooyaan, dadka qaar naftooday u gooyaan, dadka qaar biimay u galaan.